U naxariistay Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ka ah geyiga Soomaalida, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa maanta ku geeriyooday waddanka Turkiga kadib muddooyinkii ugu dambeeyey oo halkaasi ku xanuunsanaya, caafimaadkiisana lagula tacaalayay. Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Somaliland. Sidoo kalena Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu ahaa wasiirka ugu horreeyay maaliyadda ee Somaliland, waxaana la sheegay inuu ahaa ninkii hindisay lacagta Somaliland. Ismaaciil Hurre Buubaa sidoo kalena waxa uu qayb ka ahaa dadkii aasaasay ururkii SNM ee xoreeyey Somaliland. Allah u naxariistay Ismaaciil Hurre Buubaa waxa uu maanta ku geeriyooday waddanka Turkiga. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee u cidiya Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa tacsi tiiraanyara u diray, waxaana Ilaahay uga baryeen Ismaaciil Hurre Buubaa inuu naxariis waasaca siiyo, iyagoona sidoo kalena geyiga Soomaalida uga tacsiyadeeyey geeridaasi ku timid Allah u naxariistay Ismaaciil Hurre Buubaa. Waxay sheegeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee u cid Ismaaciil Hurre Buubaa inuu ahaa shakhsi dadaal badan soo geliyey, islamarkaasina in badan u soo shaqeeyey bulshada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Waxay Ilaahay uga baryeen ugu dambeyn inuu naxariis waasaca siiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Somaliland ee uu ka geeriyooday Ismaaciil Hurre Buubaa. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.